Marka guddigan qaabkii marka hore lagu dhisay baa qaab sharci darra ahaa. Marka anagu qof iyo cod waa rabnaa, laakiin qof iyo cod waxaan doonaynaa ku salaysan maaragtay hab cadaali ah, lehna nidaamyadii lagu yaqaanay guddi doorashooyin iyo dowladda wasaaradda maaliyadda sharci ka celinaya uusan jirin. Miyaa election iyo doorasho lagula galaya? Lala geli maayo doorasho. Maxaa yeelay iyadaa sharcigii iyo nidaamkii dowladnimo ku takrifashay. Boob hantiyadeed baa socda, dhaqaalihii dalka la boobaya, dhaqaalihii dalka si sharci darraa ku baxaya.
Cabdiraxmaan, soo dhowow. Guddigii soodimaha iyo doorashooyinka ee dalka Soomaaliya oo maanta hadlay waxa ay shaaciyeen in 300 oo goobood iyo ka badan meelo Soomaaliya ah laga qaban doono doorashooyinka dalka ay ugu soo horeeyaan kuwa golayaasha deegaanka la yidhaahdo, islamarkaana ay la furay diiwaangelinta axsaabta ama ururada xisbiyada, ayna sheegeen guddiga in ay ayidsan yihiin ama ay aqbalsan yihiin kuwii hore isku diiwaangeliyey, laakiin diiwaangelin cusub oo aan lacag la socon ayay guddigu shaaciyeen in ay markaasi mari doonaan xisbiyadii 100-ka ka badnaa ama 100-ka ku dhowaa ee hore isku diiwaangeliyey dowladdii hore. Marka sidee xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira u arkaan qorshaha guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha ee hanaanka doorashooyinka guud ee dalka laga qaban doono?
Waa mahadsantahay Cabdicasiis. Horta sidaad sheegtay, maanta unbaan qolyahan guddiga doorashooyinka ay saxaafadda la hadleen oo sheegeen inay fureen diiwaangelintii ururada xisbiyada cusub, kuwii horena aan wax maaragtay diiwaangelin aan laga rabinoo looga baahan kaliya inay foon soo buuxiyaan. Horta sidaan ognahay waxaa weeye waddankeenani wuxuu baahi u qabay in muddo ah in hanaan doorasho qof iyo coda ay dalkeena ka hirgasho. Hase yeeshee dhowr iyo 50 sano kadib waddankeenu marxalado kala duwan buu soo maray. Burburkii kadib dowladihii kumeel gaarka la dhisay ee lagu dhisay nidaamka 4.5-ka, waxyaabihii lagu heshiiye waxaa ka mid ahaa dowlad kasta marka la dhisayo in hanaanka 4.5-ka looga gudbo doorashada dambe qof iyo cod iyo xisbiye la aado. Laakiin dowlad kastoo xilligaa timaada waxay ka gaabisaa jidkii xisbiyada ee lagu aadi lahaa doorasho qof iyo coda inay maaragtay ay hirgeliso. Marka arrintan guddiga maanta soo saareen waxay tusaale u tahay doorashooyinkii guddiyadii hore ku fashilmi jiray inay doorasho qof iyo coda qabtaan. Waxba kama duwana kuwan hadda ay maaragtay la sameeyey. Siba kuwan hadda guddiga hadda jiraay wuxuu uga sii xag jiraa waxaa weeye marka doorasho qof iyo coda la qabanayo waa in saddex arrin xoogga la saaraa. Waa in la helo maxkamad dastuuriya, waa in la helo dowlad cadaaliya oo lagu aamini karo inay qaban karto doorasho qof iyo cod ah, waa in la helaa guddi u madax bannaan inuu doorasho xor xalaala uu qabto. Guddigan hadda aan ognahay qaabka loo dhisay waan ognahayo. Baarlamaanka waxaa la yidhi gacanta u taagaa la yidhi hal subax, iyadoo ay meesha ka maqan yihiin maamuladii Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan yihiin, ayaa dowladda federaalku ay go'aamisay in guddi iyadu madaxtooyada Villa Soomaaliya soo qoratay inay tiraahdo doorasho qof iyo cod ay noo qabanayaan, iyadoo laba maamul goboleed maqan yihiin. Marka guddigan qaabkii marka hore lagu dhisay baa qaab sharci darra ahaa. Marka anagu qof iyo cod waa rabnaa, laakiin qof iyo cod waxaan doonaynaa ku salaysan maaragtay hab cadaali ah, lehna nidaamyadii lagu yaqaanay guddi doorashooyin iyo hay'adihii la xisaabtami lahaa ee cadaaladda ay garsoorka kow ka tahay maxkamadda dastuuriya iyo dowlad qaban karta doorasho qof iyo coda. Laakiin qaabka hadda wax loo wado iyo guddiga la sameeyey, fiiri, dastuurkii baa la bedelay, guddi doorasho aan raalli laga hayn baa la wada dhistay. Marka meel dastuurka heshiiska lagu ah madaxweyne Xasan lagu doortay uu bedelay, oo markuu bedelayana go'aan keligiis iyo siyaasiyiin danan gaaro shakhsiyaada leh madaxtooyada mataqaana danan gaara ka leh ay wada bedesheen, Soomaalina laguma xukumi karo, lagumana dhaqi karo. Marka waxaan leenahay anagu guddigaas waxay soo saareen waxna kama jiraan, mana aqoonsanin, waana ka soo horjeednaa.
Cabdiraxmaanow, guddigu waxay soo mareen hanaankii lagu dhisay arrimaha sharciyadda. Baarlamaanka ayay ka haystaan sharciyad oo waa la soo aqoonsaday oo codka kalsoonida ayaa la soo siiyey, waa la dhaariyey. Sooma habbooneen wixii khilaafaad ay siyaasi in dowladda dhex lagala hadlo, guddigana loo daayo hanaanka ay doorashooyinka markaasi u qabanayaan ama loogu igadmaday?
Waa su'aal fiican. Horta baarlamaan haddii la ixtiraamayo wuxuu ansixiyey baarlamaankii 2016-kii heshiisyada ay ansixiyeen iyo xeerarkii xisaabtii iyo doorashooyinka lagu dhisay baa horta la ixtiraami lahaa. Haddana waxaa la sii ixtiraami lahaa baarlamaankii baarlamaankan hadda ka horreeyey ee doorashada dadban ku yimi, shuruucyadii uu sameeyey isna baarlamaankii kan ka horreeyey baa isna la ixtiraami lahaa.
Kan hadda yimina wuxuu la mid yahay baarlamaanadii hore lasoo arkay. Baarlamaankan hadda jooga
11aad.
11aad waa baarlamaankii heshiisyadii Turkiga ay la galeen dowladda federaalku aan la horkeenin oo aan akhrin. Waa baarlamaankii heshiisyadii military ee la gelayay aan la horkeenin. Waa baarlamaanka shidaalka heshiiska lala galay aan la horkeenin. Waa baarlamaanka maaragtay heshiiska hadda madaxweynuhu Etoobiya Ankara kula saxeexday ee Itoobiyaanka aan baarlamaan la horkeenin. Marka kan baarlamaanka hadda joogay inuu dib isu saxa mooyaane, fursadda haysto ka faaidaysta mooyaane, baarlamaan wuxuu ansaxay aan aqoonsannahay maba ahaba. Maxaa yeelay xubnahan guddiga ay ee hadda la ansixiyey baarlamaanka waxaa ka horreya baarlamaanka maamul goboleedyada ka yimaadeen, stadiya ka yimaadeen. Xubnaha guddigana sida sharciga qabo waxay ahayd waa in maamul goboleedyada isteedyada ay ka yimaadaan. Marka maadaama labada isteedna ay maqan yihiin, si intii joogtay ee kalena xubnihii ay joogeen ay Villa Soomaaliya ay qoratay, kuwii maqnaan la yidhi waa ka kaaftoomena, looma baahna doorasho inaan ka qabano, maaragtay kuma rajo weynin. Macnaheedu waxa weeye waa waxaan heshiis loo hayo, waa waxaan loo dhamayn. Dowladdii horea laga diiday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo mucaarad ah ayuu tiifiyada idaacadaha wuxuu la taagnaa dowladdii hore tallaabo kastoo ay qaadayso heshiis laguma aha. Madaxweynaha waxaan ka sugaynay inuu tii waayo aragnimo ka haysto oo wax walba wax isoo gala ah uu ka ilaalinayo. Marka annagu haddaanu nahay xisbiyada waa ka duwannahay hadda ururada cusub ee hadda isdiiwaan gelinaya. Annagu hadda waxaan nahay waayo arag, xoogagaalla waa nahay. Waxaan nahay xisbiyadii dhaqaalaha ugu badan iyo kharashaadka ugu badan ay ka galeen inay u diyaar garoobaan in dalkan doorasho qof iyo cod ay dalku ay ka hirgasho. Habeen iyo maalin baanu tiifiyada iyo saxaafadda u taagnayn, safarra u gelinay, gobolla xafiisya ka furanay. Dhaqaalihii iyo kharashaadka aan gallay baan weli xasuusannahay, lugooyinay ku dhamaatay iyo doorasho dadban. Marka haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay xisbiga UPD guddoomiye ka ahaa iyo ra-iisul wasaare Xamse oo xubnihii UPD ka mid ahaa oo annaga shahaadada kumeel gaarka aan mar wada qaadanay oo aanu maaragtay soo wada shaqaynay oo muddo aanu soo wada rafaadnay, maanta markay xukunka yimaadeen haddana inay dalkii dib ugu celiyaan hubanti la'aan iyo waddo kaloo jabhadayn ah, runtii aad baan uga xunnay. Markaan waxaan leeyahay xubnaha guddigan si kasta ay ku yimaadeenba waa qaab sharciga kuma imaan, dastuur la bedelay oo raalli laysaga hayn oona is ogolahayn bay ku yimaadeen. Haddeerna waxaa lagu maaragtay ansixiyey baarlamaanka ku ansixiyena ina qabashay ahayd. Baarlamaankii dalaal loo sheegay, xildhibaano badanoo kasoo horjeeda mucaarada waytay qiilinayeen, waytay sheegeen. Dowladduna hadda waxayba caadaysatayba in xildhibaanadii danahooda duruufeed looga faa'iidaysto. Marka taasna mas-uuliyad ma noqon karto. Marka anna waxaan leenahay miiska midnimada iyo mataqaanaa maxay ahatay wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto iyo mataqaana isu tanaasulka dib dowladdu ha ugu laabato, hana ka shaqayso in lasoo dhiso guddi raalli laga wadayaayo oo is ogol ah oo dalkan doorasho qof iyo cod ka hirgelin karaa, dadkuna ay ku kalsoon yihiin. Hay-adihii shaqada ku lahaa doorasho qof iyo cod inay dalka ka dhacday, sida hay-adaha hay-adda garsoorka ah oo maxkamadda Suuriya u weyntahayna dhismaheedii laga wada shaqeeyo si maaragtay toos laga maamulada maqalna ay dowladdu raadiso. Intaa wixii ka sokeeya tallaabo kasta oo guddiga doorashooyinka qaadaan waa sharci darro. Haddaanu madaxda xisbiyada nahay ee muddada dheer diiwaan gashanaana waanu ka soo horjeednaa, mana taageerin.
Cabdiraxmaanow, khilaafaadyada dowladda dhexe iyo laba ka mid a maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland iyo maxkamadda dastuuriga aad sheegayso inay maqan tahay oo dadka dhan wada ogyihiin, laakiin waxaa jirta maxkamad sare oo go'aano ka gaari karta sida markaasi waddanka loo maamulayo, taa oo tahayna markii madaxweyne la doorto iyada ay dhaariso ama ay qaadato qaraaradeeda dhinaca sharciyadda ama garsoorka la xiriira. Maxaa looga baqayaa doorasho qof iyo cod ah oo ay shacabka codeeyaan sidaad rabteen loo sameeyo oo aad tagtaan qorshihii iyo goobihii lagu go'aan gaarayay?
Waa su-aal fiican. Maxkamadda sare ee hadda jirtaay waa maxkamad madaxweynuhu waraaqad uu ku magacaabay macal garsoorkeeda. Marka garsoor madaxweynuhu magacaabay inay ka shaqeeyaan cadaalad way adag tahay, mar walba dhinac bay u badanayaan. Maxaa yeelay ninku markuu warqad ku yimaado iyo ninku markuu sife sharciya oo nidaamka lagu yaqaan hay-adaha garsoorka ay ku yimaadaan oo hab sharciya loo soo dhiso sharci ahaanna ku yimaadaan way ka duwan tahay. Marka garsoor gacan lagu magacaabay anagu cadaalad ka fili mayno, mana ka sugayno. Dastuurkeennana kuma qarna garsoorka in gacan lagu qoray. Wadooy iyo way sharcigu noo tilmaamay, noo jeexay oo tilmaamaya habka hay-adaha garsoorka cadaaladda loo dhiso ayaa jiray, intaa la maray ahayd. Madaxweynaha hadda marka la doortay 30 beri markuu xukunka joogo, dastuurka wuxuu tilmaamayay 30 guri gudaheed waa in maxkamad dastuuriya lagu asaasaa laguna diyaariyaa. Tiina dowladdu may samayn. Marka horta anagu taa cadaaladu ma aragno, laakiin waxaan leenahay kalsooniba kuma qabano in dowladdu doorasho qof iyo cod qabato. Waxaan la tartamaynaa oo doorasho la gelaynaa dowlad.
Sababta
Waxaa sababta waxay tahay waxaan doorasho la gelaynaa dowlad hantidii dhulkii dowladda waan ognahay meelaha dadka laga barakiciyey ee dowladdu la leeyahay ganacsatay ku wareejisay Oo dhaqaale ka samaysay oo si hab sharciya aan u marin iyo dowladda wasaaradda maaliyadda sharci ka celinaya uusan jirin, miyaa election iyo doorasho lagula gelaya? Lala geli maayo doorasho. Maxaa yeelay iyadaa sharcigii iyo nidaamkii dowladnimo ku takrifashay. Boob hantiyadeed baa socda, dhaqaalihii dalka la boobaya, dhaqaalihii dalka si sharci darraa ku baxaya, sibaayo khaldan baa mataqaana la rabay dadka hay'adihii la rabay inay sida sharciga u shaqeeyaan loo laaluushaya. Nidaam noocaas annaga doorashana kuma geli karno, mana ka bixi karno. Laakiin waxa keliya oo wax ku hagaagi karaa waxaa weeye Soomaali nidaamkan dowliga maanta jirtaay waan ognahay sida loo soo dhisay iyo marxaladii lala soo maray, xaaladihii lala soo maray. Waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse, dalkan wadaday ku wadaan iyo jidkay ku wadaan waa jid iska toor ah, waana jid ay rabaan dhar iyagu ay leeyihiin oo isku cabireen, ay tosheen inay doorashadana sidaasoo kale ay ka dhigtaan kuna galaan. Taasna laga yeeli maayo. Madaxweyne Xasanna isagaa nidaamyadii hore waagii hore ka soo horjeestay, diiday habkii oo hub u gurtay oo ka soo horjeestay banaan casaysay, tii un baana waddadii bayna siyaasiyiintu marayaano sidii oo kale Madaxweyne Xasan looga soo horjeesanaya. Waxaan leenahay cadaaladdu ha sarreyso, sharcigu ha sarreyso. Dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed in doorasho qof iyo cod ay codeeyaan annagu diyaar baanu nahay, habeen iyo maalin baan u taagnayn, u ololeynanay. Laakiin maxaan qof iyo cod ka shaqeynaa? Qof iyo cod aan cadaalad wadan oo nidaamkii saxda ahaa ee sharciga aan ku dhisnay, dalkan dadna kuma codeyn karaan, dadna mataqaanaa sanduuq wax kuma ridi karaan. Ardaydii jaamacadaha la diiwaan gashtay, ardaydii dugsiyada saraa la diiwaan gashtay, mataqaanaa national ID hay'ad la yirahdaa la samaystay. Waxay ka shaqeysaa hay'addaasi dhowr magaalo, dhowr meelood keliya ka shaqeysaa oo Muqdisho gudaheeda ah. Waxaa la sheegay meel walba inay xafiisyo ka samaysteen oo ID loo qaybinayo dadka. Qaab la rabo xisbiga UPD isagu inuu u cuna duubto doorashada ayay rabaan inay doorasho ku galaan. Waana ku celinaynaa, waana ku celinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Dalkan oo aan saamileydii siyaasadeed la qancin, labada maamul goboleedeed maqan aan la soo qancin, madaxdayada xisbiyada ee soo mataqaanaa kacakufay ee la soo jabay in dalka doorasho qof iyo cod ka hirgalaa muddooyin u dulqaadanayay oo xisbiga UDP la midka ahaa ee aanu waqtiga soo wada marnay, ilaa miiska talada la dhigo annagu arrinta la wadaayo waa qaadacsannahay. Dastuurkana intaan lagu laaban oo dastuurka cusub la isticmaalayana dalkani jiha khaldan buu kusii dhacayahay. War dastuurka hore heshiiska lahaana ha lagu laabto, guddiga doorashooyinkan hadda la dhisana ha la kala diro, guddi cadaali ah oo sax ah oo sharciga la sheegay. Maalintii guddiga uu kala diray Madaxweyne Xasan Sheekh, Xaliimay hogaaminaysay, baan idaacadda ka hadalnay, waana sheegnay. Waxaan idhi madaxweynuhu guddi cadaalad ah oo loo dhan yahay oo cid walba ku qanacsan tahay soo dhis. Madaxweynuhu tii mataqaana dheg jara qaba siinay, waanu aragnay jidka uu qaaday. Marka anagu marnaba arrintaasi waa qaadacayna, waana ka soo horjeesnaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac, guddoomiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida, islamarkaana nala falanqeynayay xaaladaha la xiriira doorashooyinka guud ama doorashooyinka qof iyo codka ah ay dhowaan iclaamiyeen guddiga doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha, sheegeenna in ay soo sahminayaan ilaa iyo 300 oo goobood iyo in ka badan, xisbiyadana ku wargeliyey in ay isdiiwaan geliyaan. Guud ahaan intaasi ayaan ku idlaynaynaa barnaamijkeeni dabagalka warka caawa. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.
Cabdicasiis waxmaa ka tagay.
Cabdiraxmaan oo ka yaqaan.
Wallahi.